Waxaan halkan uga mahad celinayaa wasiirada, xildhibaanada, agaasimayaasha guud, ururada bulshada rayidka ah, bulshada, hay'adaha caalamiga iyo aqoon-yahanada ka yimiday dibadda. Dhammaan waxaan uga mahadnaqayaa ka qaybgalkiina aad ka soo qayb gasheen munaasabadani, iyadoo aan filayo inay noqon doonto mid aada iyo aada loogu kala faa'iidaysto. Mudanayaal iyo marwooyin, sida aynu la wada soconno, wax weyn baa iska bedelay guud ahaan nolosha ama qaab nololeedka bulshada caalamka. Waxaa si weyn u kordhay masiibooyinka dabiiciga ahaa ee ku soo noqnoqda sida caalamka ku soo noqnoqda, sida fatahaadaha webiyada, dabaylaha, duufaanada kala duwan, dabka kaymaha iyo abaaraha, roobabka oo yaraaday, abaaraha soo noqnoqday, kuwaasoo khatar weyn ku ah dhammaan nolosha aadamaha aynu ku noolnahay koonkan ku noolnahay. Waxaa sidoo kale waxaa dunida ku sii kordhay xanuuno kala duwan oo aynaan hore aqoon, sida ay ka mid ahayd xanuunkii aafada ahaa ee 2 sano adduunyada halakeeyey, COVID-19, oo ka mid yahay xanuunada kale, Ebola, dengue fever iyo waxa la mid ah, kuwaasoo sababay dhimashada malaayiin shucuubtii ku noolayd caalamkan ay ku noolahay. Dhinaca kale, waxaa waxyeello weyn loo geystay deegaanadii iyo dabeecaddii isu dheeli tirnayd ee Ilaahay nagu manaystay in aadamuhu ku noolaado. Waxaa sii dabar go'aya xoolaha nool, duurjoogta iyo dhirtii munaafacaadsiga u ahayd nolosheenna bulshada. Khatarahani oo dhani waxaa la odhan karaa waxaa sababay isbeddel ku yimiday oo bini aadamku gacmihiis ku keensaday cimilada adduunka, taasoo ku timid mas'uuliyad darrada iyo tudhaale la'aanta ay bini aadamku u turi waayeen halkii noloshoodu 100% ku tiirsanayd oo ah deegaanka. Fariinta dowladda Somaliland ee la xidhiidha mashruucan One Health ama caafimaadka midka ah waxa weeyaan, isagoo laga duulayo duruufaha nololeed oo sii adkaanaya ee haatan ka jira dunida oo dhan, xukuumadda xanuunada sii ballaadhan sii badanaya, xaalufka ku yimid xoolaha iyo deegaanka, iyo weliba isbeddelka weyn ee ku yimid cimilada adduunka, iyadoo si cad aan ognahay sida ay nolosha bulshadu ee Jamhuuriyadda Somaliland gebi ahaanba ugu xidhan tahay xoolaha nool, xoolaha noolina ay u baahan yihiin deegaan iyo dhul daaqsimeed fayow oo biyo iyo baad wanaagsan leh. Waxaa lanooga baahan yahay in aynu mar walba ku baraarugsanaano in ilaalinta deegaanku ay muhiim u tahay nolosha xoolaheenna, taasoo iyaguna laga maarmaan u ah caafimaadka iyo badqabka bulshada reer Somaliland. Haddaba, waxaa laga maarmaan ah in aynu la nimaadno qorshe qaran oo la xidhiidha isku xidhka caafimaadka dadka, kan xoolaha nool iyo ilaalinta deegaanka, iyadoo loo adeegsanayo aqoontii iyo farsamadii loo baahnaa ee la iswaafajiyo caafimaadka iyo fayaqabka saddexda dhinac. Waxaan si weyn u soo dhaweynayaa mashruucan One Health oo run ahaantii barbilow u ah, u noqon doona qorshaha ama geedi dheer iyo dadaalka laynooga baahan yahay in la iswaafajiyo caafimaadka saddexda dhinac ah ee dadka, xoolaha iyo deegaanka. Laba, Loo qaado lana tayeeyo awoodda shaqo, heerka aqoonta iyo heerka hay-adaha uu mashruucu One Health Approach sida tooskaa u khuseynayo ama wasaaradaha maarata hawsha khuseynayso. Saddex, ugu dambeyn, hay-adda GIZ ay la timaado qorshe dhammaystiran oo la xidhiidha maalgelinta, maamulka, hirgelinta iyo horumarinta mashruuca One Health Approach qeybta Somaliland, si dabadeed aqoonta iyo khibradda laga helo mashruucani ay u noqoto mid waarta oo Somaliland usoo jiida horumar. Ugu dambeyn, waxaan dhammaan isku boorinaynaa inaan dadka iyo dalkaba Somaliland ugu wada faa'iideyno aqoonta iyo khibradda ay noo keeneen aqoon-yahanadani ay noo keentay hay'adda GIZ. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan idinka codsanayaa inaad u dulqaataan ama aad u adkaysataan labada cisho ee maanta iyo beriya, inaad ka faa'iidaysano workshopka maanta ama shirka weyn ee hawshaan lagu qabtay oo danta dalkeenu ay ku jirto, oo inaan ka dhigin workshop yaroo iska fuday, inaan ka dhigin. Waa aqoon intaan kaa fadhinay waxay noo kordhay, nin kastoo inaga mid ah wax weyn baa inooga kordhay. Saa darteed waxaan ku boorinayaa inaad labada cisho aad maaragtay aada uga faa'iidaystaan una joogtaysaan, waqtiga la ilaalisaan.